Ciyaalkii kubadda xagga dambe ka soo qaban jiray Hargeysa Stadium, lacagihii baa weli alaan ay ku leeyihiin xidhiirkii kubadda cagta Somaliland iyo wasaaraddii, garsoorkuna wuu ku leeyahay. Maanta oo ayd ogtihiin cadceedda iyo kulaylka iyo heerkulku ha ku marayo oo kowda duhurnimo ciyaaraha ay qabtaan garsoorkii kubadda cagta Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax lacaga aanay qaadan. Hadday ciyaaraha joojiyaanay maanta la qaban waayey, arrintaasi ay dhab noqoto, annagaa bixinana horeba waan bixin. Gunnadii baa lagu addoonsanayaa. Haddaad hadasho ciyaar damba ma qabanaysid baa laleeyahay, waa lagu eryayaa baa laleeyahay. Mid baan idin xasuusinayaa, waxaa ka socday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmadiisa Berbera, tartankii ciyaaraha ee horyaalka horyaalada Somaliland. Xisbiga Waddani aada iyo aad ayuu u hambalyeynayaa markay ciyaaruhu socdaan, markay wax khaldan yihiinna way khaldan yihiin baan leenahay. Shacabka reer Somaliland iyo sportiska waxaanu maanta u sheegaynaa in tartankii horyaalka horyaalada ee ka socday Berbera uu u dhow yahay inuu istaago, oo aan maanta oo ay ahayd in DP World iyo Burco dowladda hoose ay wada ciyaarto inaan la ciyaarin. Sababtu waxay tahay, ilaa maalintii tartanka la bilaabay ilaa maanta, garsoorkii kubadda cagta, komishaneerkii, guddidii dacwadaha, kharashaadkii ay xaqa u lahayd inay qaadato ee la siiyo, wax alaaliya wax la siiyey ma jirto. Horyaalka horyaaladu markuu bilaamayo, garsoorka gobollada ka yimi iyo kuwa magaalada joogaba waxaa la siin jiray lacag $400 oo ay ugu ambabaxaan gobolka Saaxil Berbera maalin walba oo ay ciyaarayaan oo la qabanayo ciyaaro. Garsoorku min $40 buu lahaa. Ilaa intii maanta ay ku sugnaayeen gobolka Saaxil Berbera, garsoorayaashii, komishaneerkii, wax allaaliya wax lacagay qaateen ma jirto. Deyn baa loo haystaa garsoorkii kubadda cagta Somaliland maanta, deyn baa loo haystaa. Qaarkood waxay leeyihiin xaasas, qaarkood waxa weeye ma awoodaan inay intaa in leeg sii joogaan. Xisbiga Waddani wuxuu aada iyo aad uga soo horjeedaa in tacaddi lagula dhaqmo garsoorka kubadda cagta Somaliland. Shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa, garsoorka kubadda cagta Somaliland sidee buu cadaalad u samayn karaa marka isagii cadaalad darro lagu sameeyo? Garsoore aan maanta lacagtiisii qaadan, waxaanu ka hadlaynaa maaha mushahar, marka horeba mushahar may lahayn. Garsoore aan gunadiisii qaadan sidee buu cadaalad u samayn karaa? Yaa u diidi karaa garsoore aan waxba qaadan haddii maanta laaluush loola yimaado inuu ciyaartaas siduu doono u dhigo? Xisbiga Waddani aad buu uga xun yahay in garsoorkii kubadda cagta Somaliland maanta uu bayhoofayo magaaladii Berbera. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay leedahay miisaaniyad. Miisaaniyaddii ay lahayd halkeebay geysay ayaanu weydiinaynaa. Lacagtan lagu martigeliyey tartanka ee la qabanayey, waxaa lacagtan bixinayey maayarka Berbera, Master Cidin baa bixinayey. Lacagtuna waxay ahayd $30,000 markii hore, iminkana 10,000 baaba ku dareebaa laygu yidhi, 40,000 weeye. Maalin walba waxaa la sugayaa maayarkaa lacagtii bixinaya, maayarkaa lacagtii saxeexaya. Waar maayarku ma wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha? Miyaanu maayarkii degmada Berbera ahayn? Sidee buu maayarku u bixin karaa lacag intaa leeg iyadoo ay wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay joogto, iyadoo tartamadii lacaga lagu daawanayo, iyadoo xayeysiisi ay jiraan, iyadoo shirkado lacaga siiyey tartankan intuu ka socday gobolka ay jirto? Waxaa haddaba aan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, sboortiska jooga gobollada iyo kuwa maanta haddii ay dhacdo inay ciyaaraan ciyaari doonaan, intii ka badnaydba bilaash buu garsoorka kusoo hayay. Xisbiga Waddani aad buu uga xunyay in maanta garsoorayaashii kubadda cagta Somaliland deymo lagu haysto gobolka Berbera. Xisbiga Waddani wuxuu tegayaa beritoolo gobolka Saaxil degmadiisa Berbera si aan ugu sii kuur galno xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa iga dardaarana oon u sheegayaa ciyaartooyga dhammaantood meel kastay kala joogaan, walaalayaal, garsoorka aydu arkastaan ee wakhtiyada qaar ciyaaraha qabtaa kowda duhurnimo iyadoo ay kulushahay, iyagoo xaasas leh, iyagoo caruur leh, iyagoo deyme lagu leeyey, iyagoo hudheeladii ragga qaar moobiladoodii ay haystaan, ayay walaa haddana idii qabtaan. U Dulqaad waa in loo muujiyaa. Arbacadii baa la yidhi lacagtiina waa la siinayaa. Waxaa isku tuurtuuraya mar ballanqaadka bara saabkaa odhanaya waan bixinayaa, mar maayarkaa odhanaya waan bixinayaa. Waar ciyaaraha Somaliland ma maamulo maayar Cidin, bara saabka gobolka Saaxilna ma maamulo, lamana aqbalayo in lacagta laga haysto garsoor kubadda cagta Somaliland. Hadalkayga waxaan leeyahay, walaalayaal, si aad la wada socotaan, dalku doorashuu gelayaa insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweyne Muuse Biixiyo xukuumaddiisii ciidankiina way ku fashilantay, ciyaarihiina way ku fashilantay, meel walba way ku fashilantay. Waxaan leeyahay, hadalkii kusoo gebagabeynayaa, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu bixiyo lacagta garsoorayaasha lagu leeyahay oo dhan. Waxaanan si deg dega aan wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha aan u farayaa. Wasiirku waa ku cusub yahay shaqada, waxaan wuu sii qorshaysnaa. Wasiir, arrinta ka hubso. Hadday ciyaaraha joojiyaanay maanta la qaban waayey, arrintaasi ay dhab noqoto, annagaa bixinana, horeba waan bixin jir. Gunnadii baa lagu addoonsanayaa. Haddaad hadasho ciyaar damba ma qabanaysid baa laleeyahay, waa lagu eryayaa baa laleeyahay. Mid baan idin xasuusinayaa: horyaalkii ka socday magaalada Hargeysa, garsoorku iyagoo lacag leh ayay horyaalkii horyaaladana qabteen. Muhiimaddu waxay ahayd oo lalahaa intaanu dhammaan baanu ciyaartayda siinanaa. Ciyaalkii kubadda xagga dambe kasoo qaban jiray Hargeysa Stadium, lacagihii baa weli alaan ay ku leeyihiin xidhiirkii kubadda cagta Somaliland iyo wasaaraddii, garsoorkuna wuu ku leeyahay. Maanta oo ayd ogtihiin cadceedda iyo kulaylka iyo heerkulku halku marayo oo kowda duhurnimo ciyaaraha ay qabtaan garsoorkii kubadda cagta Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax lacaga aanay qaadan. Xukuumadda gunno bixin kari weyday, xukuumadda mushahar bixin kari weyday, xukuumadda garsoorayaal wax siin kari weyday, xukuumadda ciyaalkii xagga dambe kubadda ka soo qaqabanayay $10 siin weyday, dalka ku aamini mayno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.